Horta isaga sanadkan waxaa lagu abaalmarinayaa xajka.
Munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday dhamaystay Qur-aan Kariimka, kana mid ah arday wax ka baratay Macadka Khaliil ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo diraasaadka Islaamka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
سلام الله نبعثه إليكم يا محبينا، سلام خالص كالورد تغشاه الرياحينا. سلام الله نبعثه إليكم يا محبينا، سلام خالص كالورد تغشاه الرياحينا. بأرض الطائف اللقيا دعا الداعي فلبينا، أتينا نحمل القرآن نتلوه.
Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay culimaudiin, waalidiin, macallimiin iyo qaybaha kale ee bulshada. Ugu horeyn waxaa aayadaha Qur-aan Kariim ku dahfurtay Najma Maxamed Cabdulaahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها، ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك، إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور، ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا، ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Aayadahaas kadib waxaa munaasabadda kelimad soo dhoweyn ka soo jeedisay Mustaqiim Maxamuud.
أهلا بحفل فرحة وفد، أهلا بقوم صالحين ذوي التقى، غر الوجوه وزينة كل ملاء، ومداد ما تجري به أقلامهم، أزكى وأطهر من دم الشهداء.
سهلا وطبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، وحضوركم شرفا لنا، فبارك الله في مسعاكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم.
Dhanka kale, qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay xafladda ayaa kelimaad ka soo jeediyey, waxaana ka mid ahaa Sheekh Cabdirashiid Aadam, Sheekh Yuusuf Tuuryare Jimcaale, Ustaad Cabdulaahi Maxamed Ciise iyo qaar kale oo ka mid ah martidii ka soo qayb gashay.
Anigu waxaan ka mid ahaa Macadul Khaliil oo raggii la bilowdaan ahaa oo bilowgiisii iyo aasaaskiisii ka warqabay oo la socday saahumla. Marka aniga farxad gooniyayba ii tahayba, siduu Macalin Maxamuud sheegay waaye, xafladdii iftitaaxa waan joognay, in hal sana gudaheedana ardada maasha Allah mustawaha fiican ee qur-aanka ah ee tajwiidka inay ku akhrinayaan waa fursad fiican oo la gaaray weeye. Waxaan leeyahay marka jazaakum Allahu khayr macallimiinta, Macallin Axmed, Sheekh Cabdiraxmaan, ragga kaloo maclimaadka dumarka ah, raggii dumarba, waalidiinta sharafta leh, hooyii aaba, raggii dumarba, ardaydan maasha Allah qur-aanka xafladan loo qabtay, wiilal iyo gabdhaba, waxaan leenahay dhammaantiin fursad fiican weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala fursad qaali ayuuna siiyey inaan subxaana wa tacaala qur-aankiisa u adeegno, qur-aankiisa baranno. Asaga ayaana lagu horumarayaa rifcatan fi dunya waalaakhira. Marka waxaan leeyahay fursad fiican waaye, halka ha laga sii wado. Mar haddii Jamciyatul Qur'aan Alkariim la sheegay, jamciyaddu tartan ay qabataa, tartan gudahana way qabataa, mid ardayda dibadda loo dirayana waa diyaarinaa. Marka Ramadaanka waxaan bixinaa baabuur, gabdhaha waxaan siinaa dahab. Marka yaa diyaara hadda ha ii sheegaan wiilish, Ramadaankan tartan aan qabanaynaa, kaalinta koowaad qofka gala baabuuraan bixinaynaa, gabdhahana dahabaan siinaynaa. Marka diyaar muu tihiin?
Runtii waxyaabaha maaragtay Soomaalida Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku manadaystay oo mumayizaadka iyo khasaa'ista gaarka ah oo iyada si gaara Ilaahay uu siiyey waa fara badan yihiin. Wax badan baa la sheegsheegaa oo maaragta mataqaanaa dhinaca nolosha iyo xaggeedana waxbaa la sheegsheegaa. Soomaali waa sidaasoo, waa sidaasoo maaragta sidaasay caynkeed meeshaasay degan tahayoo xeebtaasay leedahayoo khayraadkaasay leedahayoo jawigeedu waa sidaas, waxaas waxbaa la sheegaa. Laakiin waxaan dhihi karaa anugu waxa Ilaahay Soomaali ku manadaystay waxaa ugu weyn horta islaamnimada oo 100% ay muslimiin yihiin, waa ta ugu weyn. Midda aan ku labay kara waxay tahay inay Soomaali calanka u sida caalamkao dhan. Waa arrin iyadana runtii lagu farxo, iyadoo weliba aan ognahay qur'aanku xilligii hadda nidaam uu jirayna ma lahaynin hay-ada maaragta u taagan oo daryeela nidaamkuna markaas isagaa qur-aanka isagaaba la dagaalaya, qur-aankii ahalkiisa isagaa la dagaalamaya. Markii nidaamkii burburayna hadda xilligii damboo burburka ahay weli waxaad mooddaa xilligii hore iyo xilligan hadda burburka intaba inaan maaragtay arrintaas riyaadada oo horseednimada aan ku nahay qur-aanka weli kama aanaan dhicin.
Waxaan habboon in loo mahad celiyo maamulka iyo macallimiinta iyo asaasaha macadka Xaaji Axmed. Jazaakum Allahu khayran. Juhdiga iyo dadaalka aad bixiseen ma qarsoona, waa daahir, aad ba u muuqdaa. Sanadkii macadku jiray wuxuu ahaa sanad macadku uu socod baranayay oo mar waliba tillaabo uu la kufaayey oo tajribo ayuu ku jiray, laakiin sanadkii tajribada ayaa wuxuu dhalay guul iyo najaax aad iyo aad weyn buu dhalay. Marka waxaan filaynaa sanadka xigay in laga faa'iidaysan doono tajaaribtii iyo khibraadkii hore oo macadku uu aad iyo aad uga sii fiicnaan doono sida uu yahay hadda.
Ustaad Xasan Cadow oo ah mushrifka macadka ayaa dhankiisa ka hadlay xafladda.
Xaqiiqatan waa arrin aada loogu farxo muddadan macadka Khaliil sanadka gudaheeda inaan arday 30 arday qur-aanka dhammeeyey, tilaawaadkoodana ay maanta ay meel fiican marayaan. Waxaan rabaa inaan hal noqdo meeshaan kaga faa'iidaysto. Marka xilligan oo kale ardayda markay qur-aanka dhammayso amba xafladaha, Kaga faa'iidaysanayaa inta i dhegaysanayso, inta i daawanaysaba. Waxaad arkaysaan in badan xaflad baa la qabtay, maraakiis iyo macaahid baa loo qabtay, ardayda Qur-aanka ee dhammaysay. Maxaa xiga marka? Mustawahan hadda aan joogno maxaa xiga? Mustawahan hadda aan taagannahay waa mustawo waxaan aragnay waalidiin badan Qur-aanka ardayga inay u dhammeeyo keliya rabaan, aan tilaabo kale rabin, sida loo badan yahay wey. Qur-aanka miyii dhameeyey, meel kale aan u wadaa, iskuul iyo arrimo kale aan u wadaa. Laakiin annagu Macad Khaliil ahaan, markuu ardayga mustawahan joogo, wuxuu gelayaa mustawo kale ah qismu tasxiixu alqur'aan, Qur-aanka akhrintiisa in la soxo. Qismi kale ayuu usii gudbayaa oo ah qismu lijaazaat, hal riwaayo inuu itqaaniyo, riwaayat Xasan can Caasim Alkuufi min ariiqi Shaatibiya inuu itqaaniyo. Uma intaas maa lagu harayaa? Maya. Kadibna ardayga inuu galo qismigii qiraa'aadka, sabcada amba casharada, inaan ardayga u diyaarino. Kadib qismiga qiraa'aadka casharada ah ayuu fatro wadayaa. Marka waxaa soo baxaayo arday amba ardayad oo maahir ku ah qismi weyn oo culuumda Qur-aan ka mid ah.
Sidoo kale munaasabadda waxaa nashadaad ka soo jeediyey qaar ka mid ah ardayda macadka.
نلتقي وفي الجنة نلتقي، ننتظر الحفل العظيم وعد مولانا الكريم. والقرآن ربيع قلبي، يصحبني دوما في دربي، في كل وقت أتلوه، ومرادي أن يرضى ربي. والقرآن ربيع قلبي، يصحبني دوما في دربي، في كل وقت أتلوه، ومرادي أن يرضى ربي. ولنقرأ ولنرتقي وفي الجنة نلتقي، ننتظر الحفل العظيم وعد مولانا الكريم. والقرآن يرفعني، بالأخلاق يربيني، أتلوه ليلا ونهار، يا ربي فاجتبيني. والقرآن يرفعني، بالأخلاق يربيني، أتلوه ليلا ونهار، يا ربي فاجتبيني. ولنقرأ ولنرتقي وفي الجنة نلتقي، ننتظر الحفل العظيم وعد مولانا الكريم. معه تعلو همتي، لا تضيع أوقاتي، والبركة في كل عمري، معه تحلو حياتي. معه تعلو همتي، لا تضيع أوقاتي، والبركة في كل عمري، معه تحلو حياتي.
أيها الحفل الكريم وضيوفنا الأكارم، أهلا ومرحبا بكم، حللتم أهلا ووضئتم سهلا. أحييكم بتحية مباركة، تحية مباركة، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي علم القرآن وخلق الإنسان وعلمه البيان، وجعل أعظم حظ من عباده الذين اصطفى، حيث قال: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. وجعل من عباده الذين حفظوا القرآن وعلموها الناس هم خير الناس على الإطلاق، حيث قال المصطفى صلى الله عليه وسلم من حديث عثمان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رواه البخاري. قال التابعي أبو عبد الرحمن السلمي الذي روى الحديث عن عثمان: فلذلك الذي أقعدني مقعدي هذا، أي طلبني لأكون من خير خلقه، هو الذي جعلني أتعلم القرآن وأعلمه إياكم، مما أجلسني في هذا المكان طلبا للخيرية والرفعة. وفي شأن يقول إمام الشاطبي رحمه الله تعالى: وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha macadka Ustaad Cabdiraxmaan Cali Maxamed iyo Xaaji Axmed Maxamuud oo ah shakhsiga muxsinka ah Ee waqfay macadka, sidoo kalena ah maamulaha guud ee macadka Khaliil.
Xafladdu wixii la dhihi lahaa waa la dhahay. Keliya waxaa ii dhiman waa inaan idiin mahadceliyo oo idin dhaho shukran lakum, shukran lakum, wabaaraka allaahu fiikum. Waad mahadsantihiin, wakhti dheer baa halkaa noo joogteen. Keliya wuxuu ahaa ujeedkayna halka sano Macadulkhaliil uu furan yahay inaan idiin soo bandhigno waxyaabihii noo qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay iyo waxyaabaha aan hiigsanayno sanadada soo socda, insha Allah. Marka wuxuu yidhi: "Ulaa'ika aabaa'ii faji'nii bimilihim idaa jamacatnaa yaa jariiru bika almajaamicu." Nataajkaynii waa kanaha, waa waxaa maanta aad aragteen oo maanta dhan aad dhegaysanayseen. Marka waxaasna waa gacmo wadajiray wax ku gooyaanay ku yimideen, waalidkii oo garab fiicanna siiyey, macallimiinta madrasada ay macadka ka shaqayhayso, ayagana macallimiin professional ah, shiikhayna qaari ah, muqriga ah, Sheekh Xasan Axmed Cadow, oo asagana juhdi badan ku bixiyey, iyo intaba ka horayso mudul ninkii dhisaa ka weyn bay tirahaa Soomaalida, Xaaji Axmed oo asagana ah mu'asiska ee gurigiisii waxa waaye waqfay, Ilaahay dartii u bixiyey. Waxaan leenahay baaraka allaahu fiika wa fii maalika wa fii cumrika wa fii awlaadika. Ilaahay ha ku barakeeyo. Marka insha Allahu xafladana halkaas ayay insha Allahu gabagabay maraysaa. Aniga insha Allahu waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Waxaan rabnaa marka hore aan u mahad celino ardayda xilqaantay, dadaashay, ee akhlaaq wanaagsan muujisay, iyo waalidiintooda iyo macallimiinta. Iskuulka aad arkaysiin waa saddex qayb waaye: waa ardayga, macallinka iyo waalidka waay. Hadday saddexdaas wada shaqeeyaan, dugsigu waa iskuulka waa najaxayaa. Hadday wada shaqeynna, ma najaxayo. Maamulkan waxayna ii sheegeen in waalidiintu ay lafdhabar u yihiin macadka, waana uga mahad celinaynaa. Ilaahay ajra ka siiyo. Haddana waxaan rabnaa, haddii Ilaahay raali ka noqdo, intaan Ramadaan la gelin annaka iyo waalidka inaan fadhiisanno. Hal sanoo tajriibaan soo marnay, bal marka maxaa noo saxmay, maxaa naga qaldamay? Waan ugu mahad celinayaa doctoorka inuu hadaayay. Bini aadamkuna hadduu qaladkiisa sheegin, ma horumar ma gaarayo. Waa inaan qaladaadkeenna aqbalno si aan u saxno. Marka waxaan rabnaa annaka iyo waalidka Ramadaan ka hor inaan fadhiisanno. Macadka wixii ka dhiman, wuxuu u baahan yahay, waxaan ku toosin karno, waxaan ku dari karno in lagu daro. Marka haddii Ilaahay ka noqdo, usbuuca soo socdo ballanaan qabsanaynaa, waa wada fadhiisanaynaa. Ragga noogu firfircoon xagga aqoontan waxaan leenahay wax noo soo diyaarsha. Wixii oo diyaar ah aan go'aamino, wixii markaas loo baahan yahay annaga aan meel saarno. Taas horta waa rabnaa haddii Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan kaloo idinkugu bashaareyn, ardayay, macallinkiina waxaan umalaynaa waa kan soo ma horta isaga sanadkan waxaa lagu abaalmarinayaa xajka.
Maasha Allah.
Macallimiintoo dhanna waa la abaalmarinaya ayagana. Saasaan ku ballamaynaa. Macallinkiina u duceeya in Ilaahay xaj ku kasto. Sanad kastana qof aan diraynaa haddii Ilaah ka noqdo, si awood inoo gaarsiiso.